Munaasabadan oo ha ku qayb galeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha dhinaca hanraabta iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda maamulka degmada Baydhabo, ururada haweenka, taasi oo ujeedadii ahayd deeq lacageed oo hasku aruuriyeen hanraabta Koonfur Galbeed oo lanka talgalay in lanku gurmuda dadka uu saameeyay fatahaada webiga Shabeelle ee marow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqdan yaa la wareejiyay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fahimo Cusmaan Cumar. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaabo Sokor Cali ayaa tilmaantay in muhiim ay tahay in la garab surmo walaalaha Afgooye.
Waliba in iska koynay wali haynay guddiga gurmadkii Afgooye, dadkii Afgooye ka baaba'sanayay oo ka rafaadsanayay, wali in suubinay gurmad, wali suubiyaanay contribution un ku aruuriyaanay haweenka Soomaaliyeed meel walbiyo ka noolan. Koonfur Galbeed shareediya markuu qaadan haweenka Soomaaliyeed oo dhan la ku qaaday. Wali kumid hayay guddigii oo dadkaaseyti ka dhagaag badanaya mise meel raas ku howlgalay ee degmada Baydhabo. Wali igu heliyay ee gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaas oo kale la taliyaha madaxweynaha iyo Saliimo Sheekh Shuceeb ee dhammaan haweenka hata in iska kooy meeliyo hata fadhiyaan. Saas oo kale ee Saynaba kumid haytay dadka meel raas gurmadka suubiyay. Gurmadka wali lan suubiyay dadkii baaba'ay oo ka rafaaday Afgooye. Wali ha aruurinay beese ilaa iyo $6,000 deerasa oo contribution eh. Wali in iska koynay geeka inuun ku wareejin wasiiradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo marqaato ku eeyin meel raayso dhammaan shacabka Koonfur Galbeed meel walba iyo roogaan.
Xasan Macalin Axmed Biikole, gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee dogo beledka iyo dhiirigeliyay hanraabta Koonfur Galbeed sidii oo caawiyaan shacabka degmada Afgooye.
Makani Ilaahay inuusan nasiy meel dadka haweenka weli way ka booriyey in baabiyaan qabyaalad ka baabiyaan shacabka qabiilka walaalayaal traabalka dabagalaan bulshada qobodan golaha nuunin maar walba unin hadaalna shirkaasa la qobadahay way la ka hadalaya meel raas muxuu abaabulka, way la ka hadalaya meel raas muxuu qabyaaladda, way la ka hadalaya meel dowlad wanaagga, way la ka hadalaya maamul wanaagga, way la ka hadalaya bulshada. Bulshada waxay ka beertay dhalinyaro tiro badan oo yar yar generation cusub ah.
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhinaca hanraabtay xuquuqul insaanka Marwa Aamine Maxamed Mursal ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan gurmadowga walaalaha Afgooye.
Adeerna kolley guddoomiyaha ayaa inoo soo xiri doonta barnaamijka. Waxaan rabaa mataqaanaa ii sheegay ee guddigii oo lacagahan ka soo shaqeeyey iyo guddoomiyaha hortooda inaan kugu wareejiyo lacagtii oo muxuu ahaa ii sheegay ay soo dhiibteen gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ee daafaha caalamka ay ka joogaan. Marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4000, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 6000 iyo muxuu ahaa ii sheegay $35 waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaad mataqaanaa ii sheeg arkaysaan iyadoo mataqaanaa muuqaal ah. Culayska wuxuu maanta ku wareegayaa saacaddan laga bilowdo wasiirka wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fahimo Cusmaan Cumar ayaa ammaantay in isheeliyowka shacabka reer Koonfur Galbeed.
Ha, waa ducada, waa hadalka nasiixa ah, waayo lacag wax ma tarto, ducada waxbay tartaa, waayo Ilaahay baa ducadan baneeyey. Marka insha Allah hadalkan kuma daayinayo, kulligiin waa idiin mahad celinaya dhammaan.
Anka dambeyn gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwe Shamse Maxamed Yarow yaan mahadnaqday hanraabta Koonfur Galbeed sidii anka gurmadeen dadka masaakiinta ee ka tabaalaysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Alxamdulilah, maanta oo gunteedii aan taagannahay, waxaa jiray group gabdho ah Oo ku kala nool shanta qaaradood ee adduunka. Sida aad ogtihiin, gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma lahan, cid qaasa ma lahan, hooyo Soomaaliyeed waayo. Hooyooyinkaas oo dhan waxay kasoo damqadeen walaalahood ku dhibaataysan deegaanka Afgooye iyo weliba tuulooyinka hoos yimaado. Gruubkaasoo sababaha lagu aas-aasayna ay sabab u ahayd la taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Gruubkaas intaan lasoo aas-aasin ka hor waxaan qabanay shir weyn oo qayladhaan ah oo aan kasoo wada qayb galnay annagoo dhan, gudoomiyaha haweenka gobolka, gudoomiyaha haweenka ee degmada, Maama Aamina oo ah la taliya arrimaha haweenka, Saliimo Sheekh Shuceeb oo ah gabar u ololeysa ururada bulshada oo mar walba u taagan sidii walaalaha loo caawin lahaa. Markaan shirkaas soo qabanay oo laga soo noqday, yaan haddana kulan labaad aan samaysanay. Annaga waxaa naga maqan gabar gudoomiyaha ururka Bay Women ah, Zaynab, kheyr Allaha siiyo, maasha Allah, yaa ka mid ahayd. Shirkaas ahaan qabsanay, kheyr Allaha siiyo. Marwe Aamina waxay soo jeedisay oo weligeed ay ku jirtay gruub gabdho Soomaaliyeed oo qabiil aan lahayn oo Soomaalinimo iyo muslimnimo ku midoobay. Gabdhihiyaa isla markiiba lala hadlay, gruubkiyaa la sameeyey, gruubkiyaa qayladhaan laga diray. Maasha Allah, maanta miraheedii aan u taaganahay iyo natiijadii kasoo baxday gruubkii, kheyr Allaha siiyo. Waxaa hormuud ka ahayd oo daadihinaysay walaashan Shukri Maxamed Afrax oo aan maxay ahaato duco iyo ammaanba naga mudan, oon isdhihi karno maanta hooyooyinka Soomaaliya hooyadood waay aan isdhihi karno, kheyr Allaha siiyo. Waxaa kaloo noo wehelisay Zahre Aagaan, gabar la yiraahdo oo ayadana sidoo kale aan ka liidanin, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Ayagoo dhan waa u wada mahadcelinaynaa sida ay uga soo qayb qaateen walaalahood ku dhibaataysan deegaanka Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada iyo degmada Afgooye aan iraahdo, sida ay uga soo qayb qaateen waa u mahadinaynaa. Kheyr Allah idin siiyaan leenahay. Gacmaha aan isqabsana gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay. Gruubkaana ma ahan mid baabi'i doona, insha Allah waa sii jiri doonaa. Gabdho hor lahaa soo geli doona insha Allah oo muxsiniin aho ayagana jecel inay walaalahood tabarucaan. Sida maanta aada noo soo garab istaagteen deegaanka Afgooyana, walaalayaalow, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin. Gabdhihii wadaadada ahaa anoon kala qaadayn oo ugu horeyso marwada madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, marwe Zaynab Mahad Cabdiraxmaan oo iyadana mar walba u taagan sidii maxay ahaato ummadan dhibaataysan oo Soomaaliyeed loo horumarin lahaa ama dhibka looga saari lahaa u ololeyso. Waxaan leenahay kheyr Allah ku siiyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa adinkoo ku kala nool shanta qaaradood oo adduunka, ammaanadii aada noo soo igmateen inaan idinkala wareegnay oo maanta aan u fadhino maxay ahaato xil wareejinteedii ayagoo xaadir ay yihiin. Waxaan u malaynaa gruubkanagii hadda inay naga maqan tahay Zaynab bes ah oo keliya, ayadana kolley howlay ku mashquushay, annagiina xaadiraan wada nahay. Waxaan garanay oo la isla gartay in aan ku wareejino wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwe Fahiima oo nagu cusub weliba, oo insha Allah oo in badan aan jecelnahay inaan wada shaqayn doono, inaan ku wareejino, maadaama iyada haddana wasiiraddii haweenka ay tahay, qaas ahaan haddana ay kasoo jeedo deegaanka Afgooye, inaan ayada aan ku sharafno, aan ku wareejino yaan u garanay, waana lagu wareejiyey. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga maanta aad soo garab istaagteen deegaanka Koonfur Galbeed dhibka ka taagnaa fatahaadihii ka dhacay maxay ahaato degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Waad ku mahadsantihiin, walaal jiraad tihiin. Meeshaad ka soo bixiseen sadaqadaas aad walaalihiin aad usoo yaboohdeen, waxaan idin leenahay bedel kheyr qaba Allah idin siiyo. Qof walba wuxuu maanta la baxo yaa berri uu ku hiranayaa insha Allah. Marka wasiiraddana waa ku wareejinay. Wasiir, adna waxaan kuu sheegayaa ammaanadii kulley gacantaaday ku jirtaa. Waxaan rabnaa ammaanadaas ma ahan, ma lahan qabiil keliya, ma lahan shakhsiyaad, degmada Afgooye keliya ma lahan, waa degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada weliba say u kala daran yihiin.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, raadiga iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.